Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dunida naga soo gaadhay. Xalane oo hoobiyayaal lala eegtay, Maraykanka oo diiday inuu ka mid noqdo deeqbixiyayaasha ATMIS ama AMISOM Soomaaliya inuu siiyo wax dhaqaale ah. Isku shaandhayn uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golihiisa wasiirada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wareysi bixiyey ayaa sheegay inaanay ka mid noqon doonin Bariga Dhexe iyo Qase aanay qaabili doonin. Dowladda Ruushka iyo Carabta oo kulan yeelanaya ayaa iyaguna marti qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Ku soo dhowow warkii oo fidsan. Deegaanka Xalane ee degmada Wadajir ee Soomaaliya, halkaasi ay degan yihiin safiirada ugu badan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku dhex yaala airport weyn oo halkaasi ah. Inta badanna waxaa ku yaala dadka ajinabiga ee halkaasi yimaada, waana goob ka xidhan inta badan magaalada Muqdisho. Haddii aad xasuusato, taandhada Afisyoone ayaa ku dhex taalay. Waa goob muhiima oo istraatiiji oo dunida ku xidhan, halkaasi oo si gaara uga go-an Soomaaliya. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku tuurtay shan hoobiye. Hoobiyeyaashaasi oo qiiqa iyo ololka mar keliya isqabsaday waxaa laga maqlayay jugtooda dhammaan magaalada Muqdisho, si gaarana degmada Wadajir oo halkaasi ka tirsan. Airportka magaalada Muqdisho ayaa iyagana laga shiday raadaalka digniinta, halkaasi oo isku dhexyaac iyo kala orod ay ka dhacday. Kooxda khawaarijta ayaa maalmahan dambe sii xoogeysanaysa, iyadoo qabsatay deegaano kala duwan sidii deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaano kale, iyadoo xoog aada u fara badan iminka ku yeelatay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba, lagana cabsi qabo inay la wareegto wadanka sidii Daalibaanka iyo Suuriya oo kale ay la wareegeen kooxihii diimiga ahaa. Kooxdan oo sii awoodeysanaysa ayuu haddaba dalka Maraykanka oo dhaqaalaha ugu badan siin jiray dowladda Soomaaliya nabad ilaalinta ama ciidamada Afrikaanka ee bartaasi joogay loo yaqaanay AMISOM, iminkana loo yaqaana AUSSOM, ayaa waxa uu dowladda Maraykanku ka cudur daaratay gebi ahaanba inaanay wax dhaqaalaha sii doonin wadanka si Soomaaliya. Safiirka Uganda ee u fadhiya dalka Maraykanka, William W Bob, ayaa sheegay in dowladiisu aanay siin doonin haba yaraata ee wax dhaqaale ah, ha noqota buu yidhi mid hoos timaada qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSC ee 2719, ama xitaa ha noqota buu yidhi mid ku salaysan qaab isku dhafax. Gebi ahaanba Washington ayaa ka cudur daaratay inay dhaqaalo siiso, taasi oo khatar karin karta in dowladda Soomaaliya haddii dhaqaalahaasi loo waayo in gebi ahaanba ay la wareegi doonaan kooxahaasi. Dhanka kalena, Midowga Yurub oo isagu shir u qabsaday ayaa waxa uu sheegay inay ka caajiseen ama ka gamcahu ku daaleen sidii ay u bixinayeen Soomaaliya dhaqaale, taasi ay ka codsadeen dowladaha Maleeshiya, Induneisiya, Shiinaha iyo wadamada Khaliijkuba inay kusoo biiraan dhaqaalahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa loogu qabtay shir Afrika, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen wadamada Afrika ay ka jooga ciidamadaasi ka joogaan, halkaasi oo laysku afgaran waayey. Warbixina laga dhageystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo halkaasi calaacal fara badan ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, haddana yeelkeedii waxba sidaasi loogama soo qaadinoo waxaa layidhi isku noqda arrina noola kaalaya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya xaaladdu ay iminka aada ugu adag tahay haddii ay ka tagaan ciidamada nabad ilaalinta oo la sheegaya inaanay labadii bilood ee u dambeeyey wax mushahaaro qaadan, Maraykanka ayaa beryahan dambe isagu dhaqaalihiisa sii jaray oo wadamo fara badan ka jaray, isagoo dhaqaalihii adduunkuna kor u kacay, dhibaato weyne ay arrintaa kasoo gaadhay. Lama garanayo mustaqbalka dowladda Soomaaliya sida ay noqon doonto haddiiba ay dhaqaalaha wadamadaasi ka jareen, laakiinse waxay ku andacoodeen inay Soomaaliya ka daaleen in ay nabad ku soo noqoto, dhaqaalo fara badanna sanad kasta lagu bixinayo, taasi ay kusii badanaysa. Haddana dowladda Turkiga oo iyada la filayay inay ka qayb noqoto ayaan iyadu warkaaba haynin oo shidaal iska baaranaysa. Lama garan kara mustaqbalka sida ay Soomaaliya u ekaan doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna sameeyey isku shaandhayn golihiisa wasiirada, isaga oo bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee hore. Sidoo kale waxa uu bedelay wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad, arrintaasi oo lagu sheegay in uu uga golleeyahay nidaamka dowlad wanaagga Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Ayaa waxa uu siiyey waraysi wargeyska Daily Euro Times loo yaqaano. Wasiirka ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo aada u fara badan. Waxa uu sheegay wasiirku in gebi ahaanba dowladiisu ama dowladda Somaliland aanay ka qaybgeli doonin qalalaasaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Gaza, taasi oo marar badan la sheegay in dowladda Somaliland ay dibudejin u samayn doonto dadka reer Gaza, iyadoo Maraykanku iyo dowladda Israa'iilna ay arrintaasi kala hadleen. Sida oo kale dowladda Yuhuud ama Israa'iil ay dadkeega halkaa keeni doonto dadka reer Gaza. Inkasta dowladda Somaliland ay hore u sheegtay inaanay cidna kala hadal, ayaa haddana waxaa warbaahinta caalamku ay qorayeen inay arrintaasi ictiraaf ku bedelanayaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inayna aanay kala hadlin cidna arrintaasi, dowladiisuna aanay ku bedelin doonin ictiraafka dad la keena halkaasi iyo dhiig midna. Ictiraafka buu yidhi, cid kasta oo nagala hadlasa arrimo diblomaasiyadeed iyo arrimaha ictiraafka ama iskaashiyo dana kale waanu soo dhaweynaynaa, wadahadalna wuu ka furan yahay, laakiin haba yaraatee dowladda iyadu ma diyaarsana hadda inay dadka reer Qasa keento ama ay ku bedelaan ictiraaf, arrintaasi oo qalalaasaha iyo Bariga Dhexe sii gelinaysa. Waxa uu sheegay inaanay dowladda Maraykanka iyo dowlad kaleetana arrintaasi kala hadleen. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka iyo shir uga socda wadamada Carbeed oo lagu qabanayo magaalada Moscow ayaa oo lagaga hadli doono arrimaha Ruushka ayaa dowladda Soomaaliya lagu martiqaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu halkaasi kala qayb geli doono. Soomaaliya ayaan la garanayn iyadu waxa ay halkaa la tegi doonto, iyadoo dhinacna aan raacsanayn, laakiin madaxweynaha Soomaaliya inta badan safaro badan ku gaalaabixiyo dunida dacaladeeda oo laga yaabo bishii 3-4 jeer inuu safaro galo ayaa arrintaasi isagu tegey. Arrintaasi iyo wixii ka soo kordha wararkayada dambe ayaad ku maqli doontaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.